Maadaama dal cadow ah oo deris la ah Soomaaliya, oo Ilaahay qadarka Ilaahay deris ay ku noqdeen, ay daandaansanayaan maalmahan dalka Soomaaliya, waa waddanka Etoobiya, oo ay badda iyo barrigii Soomaaliyeed ay danaynayaan inay xoog ku qabsadaan, ay ku cagajuglaynayaan, oo goglihii ay dhigeen walaalaha Turkigu ay si cad uga istaageen, iyagoo diidan inay ictiraafaan, inay uga dambeeyaan qarannimada Soomaaliya, ixtiraamaan iyo siyaadada iyo dal la yidhaha Soomaaliya inuu jiro oo xurmo leh oo sharaf leh. Kibirku halkaas uu gaarsiiyey iyo xadgudubka. Arrintaas diinteenna Islaamku waxaa Alla uu ka yidhi subxaana wa tacala Qur-aankiisa kariimka. Khudbadeennu maanta waxay ku saabsan tahay laba mowduuc oo aad u muhiim ah. Mowduuca koowaad waxaa waaye sida ay waajib tahay dadka muslimiinta ah in ay uga tacaawunaan oo isaga kaashadaan midnimada ummadda Islaamka iyo difaaca diinta iyo dadka iyo dalka muslimiintu ay degaanay leeyihiin muslimiintu. Arrin waajib ah waaye, waana arrin aan ku xirayn magacaha muslimiintu ay la baxaan iyo buldaanka ay kala degan yihiin. Waxay ku midaysan yihiin caqiidada tawxiidka iyo kelimatu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah iyo muslimnimada oo Ilaahay uu ku magacaabay, hal magac u bixiyo, yidhi: "Huwa samaakum almuslimiina min qabl." Mowduucaas marka waa qaada dhigi doonnaa. Mowduuca labaadna wuxuu yahay, maadaama dal cadow ah oo deris la ah Soomaaliya, oo Ilaahay qadarka Ilaahay deris ay ku noqdeen, ay daandaansanayaan maalmahan dalka Soomaaliya, waa waddanka Etoobiya, oo ay badda iyo barrigii Soomaaliyeed ay danaynayaan inay xoog ku qabsadaan, ay ku cagajuglaynayaan, oo goglihii ay dhigeen walaalaha Turkigu ay si cad uga istaageen, iyagoo diidan inay ictiraafaan, inay uga dambeeyaan qarannimada Soomaaliya, ixtiraamaan iyo siyaadada iyo dal la yidhaha Soomaaliya inuu jiro oo xurmo leh oo sharaf leh. Kibirku halkaas uu gaarsiiyey iyo xadgudubka. Arrintaas diinteenna Islaamku waxaa Alla uu ka yidhi subxaana wa tacala Qur-aankiisa kariimka iyo nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam meesha muslimiinta dardaaranka uu dhaafay oo mawduucaas ku wajahan, iyo waxa ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka istaagaan arrintaas oo nala gudboon ayaan iyadana insha Allah khudbada uga hadli doonnaa. Haddaba walaalayaal, annaga dad muslimiina ayaan nahay, caqiide ayaan leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga duwa ummadaha kaleeto, caqiide ayuuna siiye la yidhaahdo caqiidat alislaam, oo ah laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, iyo arkaanta Islaamka iyo arkaanta iimaanka iyo mabaadi'da Islaamka iyo maqaasidda shareecada Islaamka ayaan annagu walaalo ku nahay oon ku midaysannahay. Dadka muslimiinta Alla wuxuu faray midnimo. Alla wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Khitaabkaas wuxuu u dhacayaa dhammaan muslimiinta inay midoobaan oo aysan kala tegin. Khilaafada Islaamka Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam uu bilaabay oo fii cahdi nubuwa bilaabatay, khulafaa uraashidiin socotay, dowlatu Bani Umaya socotay, dowlatu Bani Alcabaas socotay, mamaaliigtii socotay, fataraad kala duwan ilaa dowla alcuhmaaniya. Kadibna 1924-tii baa afka dhulka loo darayo, isticmaarka Yurub ayaa kala daadiyey muslimiintu. Marka hore dal midaysan oo hal meel looga taliya ay ahaayeen. Kabacdi waa la furfurayoo waa la kala daadiyey si awooddooda loo dhantaalo. Waxaa laga dhigay gobol gobol: dowladda Masar, dowladda Soomaaliya, dowladda Sacuudiga, dowladda Yeman, dowladda Aljeeriya, dowladda Morocco, dowladda Suudaan. Waxaa ad aragtay dowladahaas faraha badan leh 57-da dal gaaraya muslimiinta. Xuduudaa loo kala dhigay, dastuuraa loo kala sameeyey, waa la kala xirxiray. Waa qayb ka mida istaraatiijiyadda isticmaarkay ahayd si mid kastaba halkeeda loogu cuno oo loo liqo. Arrintaas iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacnii raalli kama aha, laakiin waaqic dhacay oo xaaladda muslimiintu ay daciifka ay ahayd ku dhacay waa. Haddii marka laakiin diinteena Islaamku waxay waajibinaysaa haddii buqco ka mida buqcadaha Islaamka la soo hujuumo oo cadowga gaaladu ay isku dayaan inay dhacaan, hadday barri tahay iyo hadday bad tahayba, taa ka mida baa la ka dhigay dhulka muslimiintu ay leeyihiin. Hal qofoo muslimiinta xataa hadday ihaanaystaan, sida xilliga Nabiga dhaca sala Allahu calayhi wasalam, gabar gabdhaha muslimaad ka mida ayay cawradeeda nimanka Yuhuudda ay bannaanka soo dhigeenoo ayadoo suuqa wax ku gadanaysa ayay maradii xijaab jilbaabkii ay wadatay bay xagga sare iyo xagga dambe intay isku xireenay markay istaagtay baa cawradeedii muuqatay. Maxaa ka dhacay? Bani Qaynuqaac markay sameeyeen, Nebigu sala Allahu calayh wasalam gabadhaas cirdigeeda iyo sharafkeeda awgeed ayuu dagaal u iclaanayay. Waxaa meel baa lagu soo xiray. Dowladdii Cabaasiyada, Almuctasim markii uu dalka xukumayey, gabar ayaa nimankii Kirishtanka ahay dullaysteen, ihaanaysteen, qafaasheen. Gabadhii markay qabsadeen wuxuu yidhi: "Waa muctasama," ayay tihi, meel madaray ka tiri, "Waa muctasamaa."
Maanta Muctasim hadduu imaqli lahay, bay tiri, badbaadin lahaa. Marka warkii la soo gaarsiiyey, warqad buu u qoray ninka ahay ee maaragtay gaalka ahay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaadan gabadhaas soo dayn, wallaahi waxaan soo dirayaa," buu yidhi, "ciidamo bilowgeeduna agteyda uu yahay, dhammaadkooduna agtaada yahay," buu yidhi, "oo arkaanta dowladdaada burburiya." Cabsi oo u qaba ayuu u soo dayey. Marka sidaas ayaa gabar xataa haddii la ihaanaysto ayay muslimiintu farmida ayay ka dagaalami jireen. Xaasha lilaahi, dal dhan in la qaato oo dowlad dal dhan la qabsado oo la dullaysto, baddiisa iyo barrigiisa la qasqabsado, iskama dhaafa taas. Taas culummadu waxay yidhahdeen: shibrun min baydati almuslimiina yajib addifaacu canhu waalistimaatatu fii sabiili difaaci canhu walow addaa dalika ilaa mowti almuslimiina jamiican. Haddii taaka muslimiinta dhulkeeda ka mida gaaladu damacdo, waxaa waajibay yidhahdeen muslimiinta dhan inay difaacdo, xataa ha kulli adaano, maxaa yeele sharafkaa la ilaalinaya. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka ayuu noogu sheegay, waad ogtihiin suurat almumtaxina, Alla wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya arrintaas: goormaa la dagaalamaya muslimiinta, goormuu dagaalku waajib ku noqonaya? Laba xaaladood marka ay dhacdo: haddii diintooda lagula dagaalamo iyo haddii dalkooda la damco in la qaato oo laga barakiciyo oo laga saaro bilaadooda, in laga qaato la go'aansado. Ilaa dalkaaga haddii la qaato adigoo laga barakicinaya, marka la qaadanayo waa ka baxda, adiga waa ka carartay, ama waa lagu dila ama waa laga raacdiyey. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu leeyahay, marka hore wuxuu ka soo hadlay xiriir fiican in lala samaysan karo waddamada gaalada haddaysan iyagu cadownimo aysan bilaabin. Muslimiintu cadaawad maba kama shaqeeyaan mar kastaba. Risaaladoodu naxariisay ku dhisan tahay, soo dhoweynay ku dhisan tahay, risaalo caalamiya wey. Qofkii nabad ku dhaqmaya nabadaa lagula dhaqmaya. Alla wuxuu leeyahay: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Hadday dhinaca nabadda u iishaan oo ay aadaan, adiguna nabadda la qaado, Ilaahayna tala saaro. Aayadda suuratu mumtaxinana wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilaahay idinka reebi maayo inay xiriirla samaysatiin gaalada aan diinta idinkula dagaalamayn, walam yukhrijuukum min diyaarikum, dhulkiinna aan idinka barakicin, idinka qaadanayn, oo aan deegaankiinna damac uga jirin, an tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim, inaad wanaag u samaysiin oo aad yacni garsoor iyo xiriir wanaagsan oo dirisnimo iyo waxisdhaafsi iyo wanaag iyo cadaalad ku dhisan iyo nabadgelyo inaad kula dhaqantiin waayo. Albaru walqistu waxa waaye waxaasoo dhan baa soo gelaya, wanaag oo dhan baa soo gelaya. Markaasuu aayaddu subxaana wa tacala aayadda ku xigta muxuu yidhi? Innamaa yanhaakum Allahu can aladiina, waxa keliyahoo Alla idiin diidaya inay xiriir la samaysatiin, can aladiina kuwii xaggooda, qaataluukum fi diini, diinta idinkula dagaalamay, oo wa akhrajuukum min diyaarikum, dhulkiina idinka barakicinaayo oo idinka qabsanaayo, oo dhulkiina iyo baddiina, dhulka badda haddii la dhulkay ku xukuntaa, badda iyo barrigu isku mid waayo, leanno nima aan bad soo qabsan barriga badda maba gaaraayaba. Marka dhulkiinna, baddiinna, barrigiinna kuwa doonaya inay qaataan, kuwaas ayuu Ilaahay idiin diidaya inay xiriir la samaysatiin oo diinta idinkula diriraya, dhulkiinna la damcaaya. Wa akhrajuukum min diyaarikum wadaaharuu calaa ikhraajikum, iskuna bahaysta inay idinka idinka saaraan dhulkiinna. Marka walaalayaal, labadaas xaaladood Alla uu noo sheegay ayaa waajib ah in lagu dagaalamo oo dhiigga loo huro nafta. Waa markii diinta lasoo damco in la baabi'iyo iyo mugii dalka iyo dowladnimada khatar la geliyo la damco dalka in la qaato.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.